YouTube dadka beenbeenta soo gashay, aniga wixii run ma sheegaya, aniga wixii daacad u hadlo waxna igama gelin, laakiin kuwa YouTube-ka ku ordaayow, waxaa fiirisaa dadka waaweynka, YouTubada waaweynka leh fiiri, waxaa fiirisaa kuwaas fiiri. Hal warqad oo la iisoo qoray oo wallaahi oo billahi looyarka iisoo qoray aan u geeyay looyarka YouTube-ka loo geeyay. YouTube intuu u jiraa mataqaanaa? 4 miles u jiraa loo tuuray. Suur aan leeyahay hadduu soo baxo waa lagaa xiraa 3 beri ama 4 beri sug. Haddii aad leedahay magaceeda muxuu ahaa oo lacag ku qaadan jirtana, wax ka dambe kaa soo galaya malaha, waan ku dabagelaya ani, balan waay taas. TikTok ii soo haray. TikTok sida anaa aqaano, anoo lawyer u tegin anaa aqaano taas. Waxyaalo badanaa soo wadaa, qosol badanaa soo socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo hadlin aan Soomaaliya waxaan tusayaa wax walba oo meeshaan soo galay in aan faar weyn ka soo geliyo. Ma wax walba aragteen faaraan ka soo gelinaa, mana hadlaa. Fiiriyaa, wuxuu noqon doonaa faarka aan soo geliyo oo faararka ugu qosol badan noqon doonaa. Mana hadlaya, qosol soo saarna, adiga la dhegeyso.
Ana saas eh adiga hadda idaawanaysid maalin walbeeto, maxaan dhahaa, ubaxay dhulka makuu daadsana, ma fahante? Oo maxaan dhahaa, ciirta iyo caanaha ma kuu juglaha, ma fahmaysaa? Maalina way kaa qaldan tahay, maalina way kuu saxan tahay. Adi camala ahay macnaheeda haddaa hal maalin qosol igu baratay miihi inaa adi wax ku dheerahay, ma ogtahay? Bini aadan maskiin oo daciif oo adi camal ah aa ahay. 9 bilood hooyada caloosha kugu wada, 9 bilood hooyada caloosha igu soo wada. Wax aa adi ku dheerahay oo Ilaahay untay wallaahi ma jirto. Isku mid aan hanay, hal qalbiyaa leedahay, hal qalbiyaan leeyahay. Haddii adi kaa jijibi karto, anina way iga jijibi kartaa, ma fahmaysaa? Soo marka adduunyaduna waa harka labadeeda gelin, bahasha laguma raago ee waxay u baahan tahay adkaysi. Aniga lifekan aa soo galayana waxay ka mid tahay waxyaabaha iga caawiyo inta aniga hal qof intaa meel u fadhiisto oo been u sheegi lahay oo waqtigiisa ku lumin lahay, inaa aniga xaaladda adag uga gudbo oo isku mashquuliyo, waxaa iiga fiican inaa inta iska soo galo oo dad la sheekaysto. Aniga ma jecli, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Adinka waxaa doontaan iga aamina, adinka idiin taallaa. Kow dheh, maxaa lahaa, wax allaala waxaa doontaan aamina oo dhaha naa manin baa u oysay, naa balaayaa ka dhacday, naa waa jilicsan tahay, naa waa kankan. Adinka idu taalaa. Taas waxaa waaye nolosha Sweden. Anaga hadda qof walbeet wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa si saxa u dhiibto, si saxan uu u fikero, because asaga iskale maskaxdiisa, ma fahanta? Afkiisana asaga iskale. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, aniga adduunka waxaan u necbahay oo adduunyada, adduunka Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, adduunka u necbahay wax kale ma aha inaa qof bini aadana nafsi ka galo, inaa qof bini aadan ah waqtigiisa ka lumiyo, inaa qof bini aadan ah been u sheego oo maxaan dhahaa, runta Ilaaha igu jecel. Waay ani marka qof bini aadan maskiin ah waqtigiisa uga luminaa, ugu dangaaraa oo maxaan dhahaa aan nafsi uga galaa? Adduunyada Ilaahay waxaan ka necbahay ma lahan. Soo marka haddaa aa dhahdid ord nin nin ku ilow, ima jeclid walaalay macaanay, because waxaa rabtaa inaa nabsi galo, nafsigana waa necbahay, ma fahanta? Qof maskiin ah aa wuxuu u malaynaa inaa daacad u tahay, daacadna uma tihid, dantaada ku hoos wadataa. Waxaa rabtaa inaa ku meel gaartid, asagiina keligiis ma ku meel gaarayside, waxaa ku meel gaaraya oo kaleeto waqtigiisii oo uu ku heli lahaa gabar yar oo kaa qurux badan, oo kaa wanaagsan, oo kaa caqli badan, oo kaa sharaf badan, oo jecel oo ixtiraamta. Waayo nolosha haddaysa ixtiraam lahayn qiimo ma lahan, runtaa kuu sheegaa. Ixtiraamkana waxaa ka koowa in oo maxaa la dhahaa aa run aa qofka biniaadamka u sheegtida ka kow ah. Inaa qof ixtiraamaysa waxaa ku og tahay oo daacad u tahay inaa runta u sheegtid, ama ha dhaawacdo ama yaysan dhaawicin. Inaa maxaa la dhahaa tiraahdid, "Walaal macan, anigu saanan dareemayaa, saanan ku fakarayaa, saanan jeclahay." Qofku asaga ikhtiyaarka iskale markaas, ama ha kugula joogo ama ha kaaga tago. Adi marka.
Adooba u jeedid waxyaabo kaleet, inaad buug akhrisatid, inaad taleefonkaaga soo qabsatid oo live iska geshid, dad u faa'iideysid ama ha u faa'iideyn, aa iska sheekaysid, iska qoqososhid, ama aa filimaan daawatid, ama aa hawada aadid oo hawo soo qaadatid. Qof walba waxbaa u shaqeeya. Ama aad gymka aadid, ama aa maqaayad tagtid oo naftaada cansuuntid oo cunto macaan aa soo cuntid, ama aa shaleemo aadid, adi wixii kuu soconaya, ama aa baxdid oo soo adeegatid, ama aa maxaa dhahaa YouTube inta furatid aa fiidiyoyo iska soo duubtid. It doesn't matter wax adi aa samaysid. Waxaa muhiim ah inaa noloshaada adiga wixii markaas kuu shaqaynayo oo macquul ah inaa ku dhaqaaqdid. Adoo taa samayn kara inaa maxaa lahaa samaysid wax qalad ah maaha. Haddii oo dad badan ay usoo shaqaysay, macnaheeda maaha adi xitaa inaa samaysid. Ma fahante? Haddii qof kaleeto oo uu asoo dhaawaca qof soo shukaansado oo saas ku iloobe, noloshaas waxaa waaye nolol basicaba qalad ka ah, weligeedna ma saxmanayso. Oo wallahi sababta ah qur'aan aadan alifxmaalihiisa baran, haddaad tiraa Albaqran ka bilaaba, si daacada ma u kicinaysid qur-aanka. Gabagaba u akrinaa aayad qur-aana, waxaa u akrinay si Ilaahay ugu talagelinin. Marka macnaheediyaa bedelaysa aayaddaas qur-aanka, macnaheedaa bedelaysa. Macnaheeda waxaa waaye nolol aaba ku dhiibstay inaad nolol isku ilowsiisid, adigiyo nin kale ka fakeraysid qalbigaada ama gabar kale ka fakeraysid oo jecel, inaad qof kaleeto aad nolol la bilowdid, xaqdaray ku tahay qofka kale. Xitaa adi bas xaqdarama kugu ah, kan kalena xaqdaray ku tahay, dhibaatay ku tahay, sababtoo inuu asna kugu fakero, adna ah intaa baxda qof kaleet kusoo fakeraysid. Cadaalad maa. Waxaa waaye jab, maxaa la dhahaa, qof lugtaada talooyo aa adigana dhabarka ka tuuganaysaa oo adi waxaa u malaysaa inaa wax fiican sameynaysid. Waa ku dangaartay, it's okay, laakiin maxaa ku samaysa? Waa baxday, gabar yaraa guursatay, adoo oo dhays naag naagaa lagu iloobaa. Maxaa ka fikeraysaa naagtii aa jecleed? Because qalbiga hal waaye, ma u qaybsamayo 100 qof, adina ma maamushid, maskaxdaada kusoo dhecdhecaysa qofkii kaleeto, waxa awoodid ma. Soo waxaa kaaga fiican taas inaa adi waqtigaada qaadatid ilaa qofkaas aad ka dhammaatid oo aad aragtid qalbigaada inuusan maalinna ka fakerin ee dadka kale uu kuula mid yahay, oo maxaan dhahaa walaalkaa kuula dhashay ee Soomaali ee meelahaas taagtaagan joogaan camal inuu kuu yahay. Markaa aragto oo aragto inaadan wax dareen dambe aadan u haynin, aad aragto inaad soo kabsatay, soo kala kacday, noloshaada aad ku filan tahay oo qalbigaada nadiif uu ka yahay, maskaxdaada nadiif ka yahay, inaad markaas haasaawo iyo jaceyl intaad bilowdo, qofaad ka heshay dooqaaga oo maxaa la dhahaa dabiicadiisa aad ka heshay, adi aa isfahansantihiin, adi ay naftaada rabto ay ku faraxsan, adiga aadan ii dareemin saas. Hadda waxaa kuu sheegaya aada i dhihinin, maxaa la dhahaa, markaada adi aada ii dareemin, maxaa la dhahaa, inaa aniga marka aad adi isdhihinin qoftan ha Allah dhibkan Ilaah ku dulqaado, alla maskiinta, alla saan, alla kankan waaye, markaa dhahdid waay waxa ani markaas aan dareemayo inaan daciif ahay. Ma fahante? Taana waa iga codsi, sababta ah aniga laba wax waa ku qanacsanahay: qadarka Ilaahina waa ku qanacsanahay. Shoog baa igu noqoto, waagay igu noqotay, laakiin waa laga soo tegay. Ani xaaladii waa soo maray koowaad, stagekii koowaad waa soo maray, kii labaad waa soo maray, kii saddexaadaa marooyaa, kan afraadna waxa waaye waqtigay qaadanaysaa, laakiin way imaanaya. Ma fahmaysaa? Aniga dulqaad inaa sameeyo, adinkana ii sameysaan, sababta ee waxay ka mid tahay taas inaa aniga naftayda jeclaado oo ixtiraam u hayo. Haddaaba dulqaad u hayo, waa inaa isjeclahay ka dhigantaa. It takes time. Wax oo maxaa la rush ma jiro, because waxaan awal 12 jir, 12 maalin nolol jirta maahayn. Nolol waxay ahayd oo nimankii iskuul aadooyaan la dhadhalay, ma fahante? So marka way imaane, waqtigaas wuu imaana. Aniga shaki iigama jirto inuu imaanayo, because waxaan ogahay inaa kasoo gudbay tii koowaad oo ahayd maxay ani iigu dhacda horta, waxaan horta ani maxay iigu dhaceen, waryaa aniga iila talagale, aniga keliya waa kasoo gudbay. Waxaan ogaaday qof walboo bini aadan ah in ay ku dhici karto, anna ay igu dhici karto. Maalinta adinka aidin soo hor fadhiisanaya oo ilinta iga qubanaysa maanta ma aha. Maalintaas noloshaas waxay ahayd nolol qeyb nolosheyda ka mid ah oo maxaa la dhahaa lama filawaa ah oo aan dhahayay waay ani, waay ani oo qalbigayga kicinaysay, laakiin ma ku fakerinin why not, ma fahante? Why, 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 why? Waxaa ka fiican why not, sababtoo ah had sababaysa ani iigu dhici karin haddaad tirahdo, waxaad ogaanaysaa inaad qof bini aadana tahay oo waxaan ay kugu dhici karto. Acceptancy waay. Markaa dhahdo why not, way igu dhici kartaa, waa caadi, waxaan it's okay, bini aadan baan ahay yaa oo haddii qof kaloo bini aadan ku dhici kartaa, anina way igu dhici kartaa, way igu dhacday. Tii labaaday ahayd. Tii saddexaad haddaa marooyaa, waxaa sameynayaa inaan ismaaweeliyo, inaan nolosheyda hore usii socodsiiyo. Ani waa ogahay shalay waa ka fiicanahay maantay, berina waa kasii fiicnaan doonaa hadduu Alla idmo. Maanta beriyaa kasii fiicnaan doonaa, laakiin waqtiya qaadanaysaa inaa ani ismashquuliyo, inaa ani dadaalo, wixii ani ii soconayo inaan sii wato oo aanan waxba ka bedelin. Taa anay iga falantaa. Dumarlaanna raalli ahaada, waa iska caadi, waxaan wax weyn maaha iyo wax loo arkin.